Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummaddeeda cimrigooda waa 60 ilaa 70, inta ka gudbaysa aaday u yarta. Annaga markaa cimrigeenna waa 60 ilaa 70, inta gudbaysaa aada u yar, laakiin ummadihii naga horreeyey cimrigooda waa uu dheeraa. Haddii marka ummadihii hore cimrigooda uu dheeraa, annagana cimrigeenna uu gaaban yahay, waxaa jira wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu beddelay oo aan dadkaas cimriga dheer leh aan uga daba tegi karno. Laba qofood, qofna cimrigiisa uu dheer yahay, qofna cimrigiisa uu gaaban yahay, labadooduna ay isku si u cibaadaysanayaan, waxaa cibaado badnaanayo qofka cimrigiisa uu badan yahay. Marka si aan ummadahaas uga daba tagno oo aan ula tartanno meesha ayaga cimrigoodu uu ka badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey beddel, beddelkaasoo ah in naloo sameeyey munaasabadaad uu sharciga noo sameeyey oo aan uga faa'iidaysanayna cibaadada, oo cibaadada ajarkeeda lama laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka cibaadada uu noo laba laabo. Munaasabadahaas aaday u badan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey si aan uga faa'iidaysano cibaadada oo Ilaahay noogu laban laabo. Waxaa ka mid a munaasabadaha, munaasabadda hadda nagu soo wajahan oo alcashru alawal min dilxija ah. Cashru alawal min dilxija waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doonuu abuuraa, wixii uu abuurana wuxuu doonuu ka doortaa. Alcashru alawal min dilxija waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihinna axabu ila Allah min hadihi alcashr. Maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixaadka uu ka jecel yahay ma jirto oo maalmahan ka fiican. Yacni maalmahan alcashru alawal oo min dilxija ah acmaasha la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay maalmaha kale acmaasha la sameeyo. Saxaabada Nebi sal lla ly slam inta la yaabeen ee waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illaah, xitaa aljihaadu fii sabiili illaahi maalmahan ma ka fadli badan yihiin? Markaasuu Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic minha bishay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi xitaa jihaadka waa ka fadli badan yihiin ilaa qof xoolihiisa iyo naftiisa la taga oo aan waxba la soo laaban maahan. Qofkaasaysa ka fadli badnayn maahane, acmaasha tobankan la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay maalmaha kale acmaasha la sameeyo. Maalmahan si guud waxaa looga faa'iidaystaa acmaasha saalixaadka. Acmaasha saalixaadka noocyadeeda kala duwan ayaa la badsadaa oo looga faa'iidaystaa, si gaara adkaarta. Tobankan waxaad badisaanuu yidhi Nabi sal allahu alay wasalam altasbiixu waltahliilu waltaxmiid, tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar badiya ayuu yidhi Nabi sal allahu alay wasalam tobankan maalmood oo alcashru awal min dilxija ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay adkaartana ka mida tobankan hore oo alcashru awal min dilxijana looga faa'iideysanayo qowlu laa ilaaha ila Allah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli.
Qowlu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, aniga iyo ambiyadii ugu horreyday waxyaabihii aan dhahno waxaa ugu khayr badan qowlu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo maalmahan la badiyaa alcashru awal min dilxija ah takbiirta, takbiirtaasoo laba qaybooda, kuwa mutlaq ah iyo kuwa muqayad ah. Takbiirta marka mutlaq ha ahaato ama muqayad ha ahaatee, waxaa la rabaa maalmahan in la badiyo. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalamna takbiirta sida ay u badi jireen aswaaqda iyo suuqyada laga dareemi jiray, oo suuqyada maaragtay hugunka uu ka yeeri jiray tasbiixda iyo taxmiidda iyo adkaarta sida ay u badi jireen. Waxaa kaloo maalmaha looga faa'iidaystaa jumlada adkaartana soo gelaysa qur'aanka, kathratu qiraa'ati alqur'aan fii hada alcashr, in la badiyo qur'aan aqriska tobankan alawal min dilxija ah, qur'aanka ayaa la badiyaa. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa tobankan kathratu sowm, in soomka la badiyo. Qofkii tobanka wada soomi kara laa ba's biidni illaah, gaar ahaan sawmu yowmi carafa oo fadli gaara uu ku soo arooray, maalinka sagaalaadna ah. Fadli gaara waxaa ku soo arooray sanadkii hore iyo sanadkii dambe in dembigaaga lagu dhaafayo, tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda ayaa maaragta lagu dhaafaa. Wakadalika waxaa looga faa'iidaystaa tobankan hore ee alcashru awal min dilxija ah alsadaqa, in sadaqada lala baxo, gaar ahaan xilligan hadda aan ku jirno waa xilli adag oo sicir barar jiro oo maaragtay dhaqaalyari ay jirto. Xilliyadan oo kale waa xilliyada ay sadaqadu ugu fadli badan tahay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay caqabadaha iyo waxyaabaha adag oo dadku aysan ka wada gudbi karin ilaa nin nin ka tega maahane. Waxaa ka mid ah aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo u saaxiiba oo dadku ay maaragtay ay wada baahan yihiin, uu qof walba intii yareyd uu haystay uu isku celceshanayo, maalinkaas in wax lala baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wax adag oo dadku aysan wada qaban karin. Si guud acmaasha saalixaadka waa in la badiyo. Waxaa soo gelaya birulwaalideynkii, waxaa soo gelaya sadaqadii, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waa silatu raxim, in qaraabada la xiriiriyo. Dhammaan waxay soo wada gelayaan acmaasha saalixaadka ah. Camal walboo saalixoo tobankaa lagu sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay maalmaha kale acmaasha la sameeyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.